Aynu kasoo gudbnay waxaa baraha bulshada aada u qabsaday arooska Saadiq John iyo weliba Haybade Ismaaciil Cumar Geelle, kaas oo la filaya arooskooda inuu ka dhaco magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Saadiq Cumar Xasan oo loo yaqaano Saadiq John iyo Haybade Ismaaciil Cumar Geelle oo ah lamaana iscalmaday ayaa arooskooda waxaa aada loogu faaqanaya baraha bulshada. Aroos aad si weyn loo soo qabaqaabiyey ayaa la filayaa inuu ka dhaco magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle oo dhalay gabadha lagu magacaabo Haybade Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa kasoo doontay Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ahaana ahaa taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir. Saadiq John iyo Haybade Ismaaciil Cumar Geelle ayaa arooskoodu waxa uu kulminayaa siyaasiyiin kala fakar duwan, waxaana ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Siyaasiyiin, mas-uuliyiin, fanaaniin, aqoon-yahano iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa lagu martiqaaday arooska Saadiq John iyo weliba Haybade Ismaaciil Cumar Geelle oo ka dhici doona magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu martiqaad u furiyey mas-uuliyiin ka tirsan geyga Soomaalida oo lagu martiqaaday aroos ka dhici doona magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Haybade Ismaaciil Cumar Geelle oo ah gabadh u dhalay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa ay kulminaysaa siyaasiyiin aada u tiro badan oo ka imanaya geyga Soomaalida.